Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Maanta videoga videoyaashii hore wuu ka bedelan yahay, videoyaasha hore wuu ka bedelan yahay. Maanta waxaa noo marti ah Fadxi Official, ku magac dheer gabadhii riwaayadaha. Maasha Allah, aan ku casuumay channelkayga, YouTube channelkayga aan ku casuumay. Maanta Fadxi ayaa ii marti ah. Asxaabteyda, waxaad ka dhihi lahaydeen iyo commentigiina adinka lee waaye, iyo subscribe-tiina iyo like-tiina iyo share-tiina. Marka kusoo dhawaada Fatxi Official oo maanta channelkayga marti iigu ah, anigoo Faadimo Beauty Salon ah. Walaalahayga qaaliga ah, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha badan leh, kusoo dhawaada walaalayaal. Cilaan ayaan u saarayaa maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Faadimo Beauty Salon, waxaan leeyahay asxaab qaali ayaa tihiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada, waa walaashin Faadimo Beauty Salon, waa anigoo ah Fatxi Official, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay walaashin ha ka xasdina, barta cas ha iloobina. Qof walbo waxaa fiican qofka markaad daawanaysid inaad barta casna ha iloobin. Asxaabta qaaliga ah, asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay maanta videogii hore aad u taqaaneen wax ka bedelan ayaa wadnaa, maasha Allah. Waxaa wadnaa maanta cilaan iyo sheeko. Marka asxaabta qaaliga, nala wadaagahe.
Insha Allah. Haye, bismillaah. Noo sheekaysid.
Asxaabta qaaliga, ujeediin cilaanka aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Faadimo Beauty Salon waa gabar aad iyo aad u fiican, asxaabe. Qofka qalbigiisa hadduu nadiif yahay, adduunka horumar ka gaaraya, maasha Allah. Faadimo waa qof qalbi nadiif ah, maasha Allah. Asxaabe, waa ujeediin cilaanka quruxda badan ee maanta ii marinayso walaashay, maasha Allah. Waa qof youtuber ah, aad iyo aad u qaali ah, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay ha ka iloowina subscribe-ka, like-ta, commentiga. Mida kale asxaabe, waxaan leeyahay horta kuwa adduunka waxa lagu yahay walaalo, waxay tahay waa in yaroo kooban, because asxaabe, waxaan leeyahay Faadumo waa gabar walaashiin ah, ha ka xasdina subscribe-ka, please and please. Qof walba oo daawada channelkeeda waxaan ka codsanayaa subscribe inuu u saaro, like-ta, commentigana inuu kasoo bixiyo. Asxaabta qaaliga ah, maanta please waxaa codsi iga ah, maanta channelka Faadimo Beauty Salon aniga ayaa ku casuuman, sidaa ujeedin iyo sidaad aragtiin, insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, Faadimo Beauty Salon aniga arkay commentiga waxaa kusoo qortiin, waa walaashii Fatxi Official, maasha Allah. Marka asxaabay, waxaan leeyahay kusoo dhawaada, cilaanka aad iyo aad uu qurux badan yahay.
Cilaan barasho.
Maasha Allah. Haddana waxay nii haysaa walaashii Faadimo Beauty Salon cilaanka waxyaabaha lagu barto dhan, maasha Allah. Cilaanka qaabab badan ayaa loo bartaa. Qofkii rabo online in laga baro, online-ka ayay ka baraysaa, insha Allah. Qofkii rabo inuu live u imaado wuu baraysaa, insha Allah. Waa gabar fiican, waa gabar qalbi saafi ah, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada walaashiin Faadimo Beauty Salon, waa qurxinta dumarka.
Maasha Allah, habeen walba oo meel walba ay joogaan waxaa u baahan tihiin inaad isqurxisiin. Naagtaan jirkeeda daryeelinaan lahay, because qofka waxaa fiican markuu jirkiisa daryeelayo inuu maxaa la dhihi jiray quruxdiisa ka fikiro. Ma ahan cilaan kaliya quruxda, waxyaabo fara badan inay haysaa, xataa weji dhaqa sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, timaha, mida kale nafaqada, maxaa la dhihi jiray, wejiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Naagtii rabta malab iyo macaan inay noqoto, hala imaadee Faadimo Beauty Salon. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, doqon iyo habeen ayaa madow. Asxaabta qaaliga ah, madow wax la dhahaya ma jiro, foolxumo wax la dhahaya ma jirto, because waxaa foolxun naagti aan nafsadeeda iyo jirkeeda iyo timaheedaba aan daryeeleynin. Marka asxaabta qaaliga, xumaan aan la ii fahmin, waxaan leeyahay kusoo dhawaada Faadimo Beauty Salon. Nala daawadahay iclaanka, aad iyo aad u qurux badan yahay. Aniga xataa wuu ii dhexgalay, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Wow, qurux baa iclaankan saa ujeediin. Marka waxaan leeyahay asxaabta kusoo yaacahee Faadimo Beauty Salon, hala soo ordo. Wax war news ayaan ii wadaa maanta, maasha Allah. Faadimo, maxaa ka leedahay asxaabtaada?
Asxaabteyda aadaan jeclahay, waana soo dhaweynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way xarago jecel yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saaluunka ayaga ayuu u furan yahay, cid kale uma furna, gabdhaha Soomaaliyeed u furan yahay. Waa gabdho fiican, waa gabdho sharaf badan, waa gabdho isqurxiyo, waa gabdho jecel inay mar walba raggooda iyo maxay isu qurxiyaan iyo nafsadoodaba, maasha Allah. Anaga ma nihin moogtahay dadka raajooyinka ah Soomaali haddaana dad quruxda ka dambeeyaan jeclaan, quruxda ka dambeeya waaye. Aad u labis jecel yihiin, aad iyo aad ay u labis jecel yihiin Soomaalida.
Asxaabi, iclaanka aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Iclaanka aad ayuu ii galay, maasha Allah.
Asxaabta oo asxaab qaaliya igu xiran, laakiin aniga oo maasha Allah ah, because asxaabtayda isla markii videoga markaan dhigo way sii share gareeyaan, like ay saaraan, subscribe ay saaraan, commenti ka soo bixiyaan, maasha Allah. Dad qaaliyaan haystaa oo Soomaali ah oo jecel.
Qalbigaaga nadiif ee Soomaali qofka
Haa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaahay wuu u jeeda.
Teeda kale Soomaalida way is jecel yihiin.
Ummadda Soomaali Haa, maasha Allah, Soomaali waxay ku fiican tahay Soomahan.
Way is saacideeyaan.
Waxay tixgeliyaan qofka Soomaali markuu yahay.
Haa, haddaa adiga magaalada townka kale adoo maraya markaad qof Soomaali aragto Waad farxaysaa.
waa ku farxaa aniga.
Maanta dhaa madow dhex maraysid, markaad qof Soomaali aragto bareegaad qabanay, qofkaasaad xaggeedaad aadaysaa, maasha Allah. Soomaali waxaa waaye way dhiig badan yihiin, wayna is jecel yihiin. Cillad kale iska kaana haysata ma ogiye, Soomaali aaday isu jecesha, waa dad isjecel, waa dad maxay tahay isheeg isu gurmada. Maanta haddii oo
Maxaa sheeko u haysaa maantaas?
Ya, maanta asxaabteyda sheeko.
Maadaama ani channelkaaga ku casuumanahay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda ka hore markaan wadanka aan ku cusbay 2004-tii may ahayd bilowgeedii aan lumay. Taleefonkana ma aan taleefonna ma aana haysan markaas. Magaalada townkaan aaday, townka markaan aaday wax baan ka doontay, 2004-tii ahayd. Xoogaa qof iska yarna ma aha markaas, magaaladana way igu cusub tahay. Waan lumay, af ma kasaaye, meel ma kasaaye.
Alla waa ciil markaas.
Waxba taleefon ma haysto oo qof ma wacanaaye. Taleefonkayga xataa waxaan uga soo tegay guriga, aan ka soo tegay. Waan luma maalintii, meelaan ka baxo iyo meelaan u socdo, sariir dhadheer ayaan ku wareeray. 2004-tii bishii saddexaad ahayd, adiga 2003-dii dhammaadkeeda imaaday Nairobi.
Maasha Allah.
Marka aadan u wareeray meel aan u socdo iyo meel aan ka socdo. Markii dambaa anoo iska socdo, dhunsanoo wareersanoo, maanta dhan socdayoo daalayoo rafaadayoo lugihii murxeenoo meelaan baabuurtii laga raacay aqoon waayaan, waxaan arkay gabar dadkan oo Soomaalidan Kenya ah oo maxay ahaatay isheeg wadada goynayso. Gabadhii aan ka taba orday, waa ka taba orday, waa ka taba orday, waa ka taba orday. Gabadhana af Soomaaliba waaba eberaba laga yahaba, zero, waxyar alla ka sababa micno lahayn. Anigana Sawaaxili waxaan ka ahay zero. Wixii wax la ii sheegaya wax kale ma aqaan. Ninkii meesha soo maran waxaan u malayaaba askari inuu yahaba, waaba ka cabsahaaba oo maxay tii sheeg xataa kuwa baabuurta taraafikada. Adiga markii dambe gabadhian marada kusoo dhegay, "Abaayo, abaayo, abaayo," aa ere. Waa i fahantay. Maradii kusoo dhegay, waxaan ere "Isliyaan rabaa." Adi way i fahantay. Markii dambe way i waday, way i waday, meelse ii waday, ii waday, ii waday. Gaarigaan Islii ku geyna. Islii haddaad tagtid soo ma taqaana? Waa af Soomaali gaja gaja ah oo laakiin aan fahmayo dirqi, laakiin aan ku fahmayo. Waa aqaanaha er haddii aan Islii tago.
Islii waa fahmayaa because Islii ayaanan jooga. Sidii gabadhii igu soo waday Soomaalida. Marka aniga wallaahi bilaahi tallahi aada u jecla gabadhii. Markii dambe saaluunkay iigu timaada gabadhii markii dambe, maasha Allah, iclaan abaalmarinahan walaa u mariyay. Lacag watay in la hagaajiyi rabtay, waan ka diiday. Maalinta waxaan gabadhii noocaas noocaas af Sawaaxiliga waan bartay, moogta ayadana Soomaaliga way baratay, isku darsanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Soomaalida aadaan u jeclaa. Maalintaas hadii qof Soomaali aan heli lahayn, waxaan kula hadla nin Sawaaxili ma aan aqoon. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu noo dhammaaday iclaankii Fatxi Official aan ku casuuna maanta, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga ah, kabogasho wacan, waana idin wada salaameynaa dhammaanteen, salaan kal iyo laab ah.
Maasha.